Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV, kusoo dhawaada wararka RN TV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo uga baxday Somaliland heshiiska badda iyo Muuse Biixi oo UN-ka u sheegay in Qaatumo ay aqoonsadaan. Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, xog rasmi ah oo laga helayo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo shir xasaasi ah uga socda magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Haddaba wafdiga oo laga helayo xogo halis ahna bannaanka keenay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo cidda shirkaasi ay ku matalayaan. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RN TV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqoto, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, waayadii ugu dambeeyey waxaa markaasi soconayay culays weyn oo dowladda Itoobiya markaa ka wajahayay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xoga aynu markaasi helayno waxa ay xilligan tilmaamayaan in Itoobiya ay xilligan Somaliland uga baxday heshiiska, iyadoona markaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi isagu dhankiisana uu qaaday tallaabo ah oo uu UN-ka markaa uga sheegay inay Qaatumo aqoonsadaan. Warar soo baxaya ayaa xilligan waxa ay markaasi tilmaamayaan in warqad dhambaal ah oo ka timid xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo sheegaysa in guud ahaan dhinaca iyo weliba xilligan Somaliland loogu sheegay in heshiiskaasi ay dib uga laabanayaan kana fiirsanayaan, kadib markii Itoobiya ay sheegtay in cadaadiskii ugu weynaa xilligan uu markaa uga yimid dhinacyada Maraykanka, Ingiriiska oo wada shaqayn dhow ah la lahaa dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale heshiiskan oo waxa uu markaa ku noqday in guud ahaanba dalkeedu qalalaaso uu u horseedo, sidoo kalena dowladda Soomaaliyeed wada shaqaynta ay la lahayd dhinaca iyo weliba Itoobiya xiriirka loo jaray amaba markaa hoos loo dhigay. Hase yeeshee xubno badan oo ka tirsan diblomaasiyiinta sarsare ee dowladda ay xilligan halkaasi ku lahayd ayaa badankood isaga soo baxay, waxaana sidoo kale xilligan safaaradihii Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku lahaayeen dhinaca dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale shaqadoodii gabis noqday, taas oo ay dad badan ku tilmaameen in dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu garab istaagayo. Maraykanka ayaa horay in muddo ah waxa uu markaasi isugu dayay in dhinacyada uu wada hadal u qabto, balse dhinaca Itoobiya ayay wax walba ka socon waayeen, waxaana lagu eedeeyay in dowladda Itoobiya ay xadgudub weyn ku sameysay madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan waxa uu markaa shuruud ah ku xiray wadahadal in uu la yeesho dowladda Itoobiya in marka hore ay ka laabtaan heshiiska Somaliland ay la galeen. Hase yeeshee dhinaca Somaliland markii ay arintaasi maqleen waxa ay iyaguna dhankooda bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ku wajahan in xasarada gudaha ee dhankooda ka haysato ay xaliyaan, waxaana markan ay u jihaysteen dhinaca Somaliland. Marka laga helayo wararka dhinaca madaxtooyada Somaliland ay xaqiijinayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qaaday tallaabo ka dhan ahi dhinaca maamulka Qaatumo ama SSC, kaas oo ku wajahan in UN-ka loo sheego in ay Qaatumo aqoonsadaan. Taasina waxa ay xilligan ka dambeysay ku xumeyn uu dhinaca Itoobiya markaa ugu xumeynayo, isaga oo doonaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi arrintan looga gudbo xasaradaha kala duwan ee dhinaca Itoobiya xilligan kasoo wajihi kara, ayay leeyihiin qorshayaasha xilligan laga helayo dhinaca iyo weliba madaxtooyada ee Somaliland. Hase yeeshee arrintan waxa ay guul weyn u noqonaysaa sidii dhinacyo badan ay xilligan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya marar badan ay ku adkeysanaysay go-aankeeda oo ah in arrintan marka ugu horeysa dowladda Itoobiya cadaadis heer caalami ah iyo weliba midka gudaha ahba lagu saaro. Wahagaag, isla wararka Itoobiya ayaynu markaasi ku guda jirnaa. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogta loolanka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeyey, halka ay xilligan markaa gaarsiisan tahay.
Iyo shirarka xasaasiga ee ka soconaya wadanka Kenya, kaas oo u dhexeeya xubno saraakiil sirdoonka wadanka Itoobiya ka socda iyo mas-uuliyiin dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ay u dirtay. Bishii Janaayo, Itoobiya ayaa heshiis is-afgarad ah waxa ay la saxiixatay Somaliland si ay u noqoto dalkii ugu horeeyey ee aqoonsada gobol ku yaala waqooyiga Soomaaliya, iyada oo ku bedelanayso in la siiyo bad ay ka sameysato deked iyo saldhig ciidan. Hase yeeshee, heshiiska is-afgaradka ayaa cara xoogan ah xilligaasi dhaliyey dalalka deriska, iyada oo Soomaaliya wacad ku martay in ay difaaci doonto madax banaanideeda dhuleed, halka Masar iyo dalal kalena ay ku baaqeen feejignaan. Wadahadallo dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi, caasimada dalka ee Kenya, uu la yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa muujiyey in uu diyaar u yahay in Abiy Axmed uu markaasi xilligan dib uga laabto heshiiska qeybaha muranka badan dhaliyey. Heshiiska si uu usoo celiyo xiriirka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya ayaana dib markaasi looga laabtay. Hase yeeshee, ila xog ogaal ah ayaa sheegay in arintan marka uu ka shaqeeyey madaxweynaha wadanka Kenya William Samoei Ruto. Saraakiisha Itoobiya ayaa si qarsoodi ah u sheegay saraakiil ajanabi ah in dalka uu diyaar u yahay inuu meesha ka saaro aqoonsiga Somaliland, sida ay sheegeen shan diblomaasi shisheeye oo lagu wargeliyey mowqifka Addis Ababa. Hase yeeshee, madaxweynaha wadanka Kenya William Samoei Ruto ayaa sidoo kale soo hadal qaaday kulan uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna markaa booqanaya Kenya xilli uu halkaasi ku sugnaa Abi. Inkastoo Itoobiya aysan weli war rasmi ah kasoo bixin heshiiska Somaliland, iyada oo Abiy Axmed uu aada u doonayo in uu markaa bad iyo weliba deeqbixiyaasha caalamiga ah ayaana ka digaya in colaad uu ka hurin karo halkaasi. Hase yeeshee, waxaa xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaas Nairobi wafuudan kula kulmay ninka lagu magacaabo Cali Balcad oo isagu ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah gabadha u dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin, iyo sidoo kale Kamaal Guutaale oo xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka socda, iyo Yaasmiin Axmed gabar lagu magacaabo. Hase yeeshee, waxaa xilligan markaasi soo baxaya in kulamadaas inta badan ay dhaliyeen sidii dowladda Itoobiya ay uga laaban lahayd heshiiskaasi, waxaana xilligan horudhac ay u yihiin xubnahaasi kulamo ay wada yeelan doonaan ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo lagu dhammaynayo guud ahaanba in meesha laga saaro jiritaanka heshiiskaasi, sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan. Xaaladda Itoobiya ayaa xilligan halis ku jirta, sida ay dhinacyo badan tilmaamayaan, waxaana siyaasadaha gudaha wadankaasi ee cakiran la tilmaamay in ay ka dambeysay kadib markii Somaliland heshiiska lala galay dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah si weynna uga soo horjeeda aragtida uu xilligan ku maamulayo Itoobiya ra-iisul wasaare Abiy, ay xilligan ka faa'iideysanayaan sidii xaaladda Itoobiya ay u noqon lahayd mid markaasi dhinacyada diblomaasiyiinta iyo dowladaha kale ee caalamka wada shaqaynta lale Itoobiya in ay guud ahaanba ka fikiraan qorshaha xilligan lagula shaqaynayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Abiy ayaa tan iyo markii heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu markaa wajahayay cadaadis heer caalami ah iyo weliba kuwo gudaha uga imaanayay, taas oo sababtay in guud ahaanba dhinacyadu ay xilligan guddiyo farsamo oo hordhac ahaan u kulma, kulamadoodana ka shaqeeya in ay ku kulmaan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Kenya ayaa la aaminsan yahay inuu xilligan isu dhiibay ra-iisul wasaare Abiy, taas oo ka dambeysay kadib markii uu arkay cadaadisyada kala duwan ee uga imaanaya wadamo badan oo shisheeye, kuwaas oo iyagu Soomaaliya ku garab istaagaya in la difaaco. Waxaana ay ka dambeysay sidoo kale kulamadan kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay heshiis 10 sano ah oo ay la gashay dowladda Turkiga, kaas oo lagu difaacayo biyaha Soomaaliya.
Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay markaasi taagan tahay meel dhexe oo xasaasi ah, sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijiyeen, waxaana ilaha diblomaasi ee xilligan bixinaya xogaha dhinaca Itoobiya ku saabsan ay si weyna uga digayaan in aan lagu degdegin qorshaha Ra'iisul Wasaare Abiy, taas oo keeni karta in uu weli ka fikirayo qorshe kale oo xilligan Soomaaliya mideynteedu ay sababtay in ku xadgudubta qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya uu ka shaqeeyo arrimo kale oo la isaga horkeenayo siyaasiyiinta gudaha ee Soomaaliya.